Munaasabad dhaqameedkan oo lagu soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug, Abshir Cabdi Shiiqow, ayaa waxaa soo agaasintay Xaawo Abtidoon oo ah agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta Galmudug, waxaana kasoo qayb galay soo dhoweynta wasiirka cusub maamulka magaalada Dhuusamareeb, xubno ka tirsan xukuumadda iyo qaybo ka mid ah haweenka caasimadda. Wasiirka ayaa goobta soo dhoweynta lagula wadaagay bandhig dhaqan oo ay ka muuqdeen inta badan agabka hiddaha iyo dhaqanka oo ah wax soo saarka iyo diyaarinta waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta Galmudug.
Kan waxaa la yidhaahdaa qudihii ama fandhaal. Saatan soorta loogu walaaqaa, kana badarka lagu guraa, kana waa babis, waa boorsadii. Tan boorso waaye, gacanta laga sameeyaa, waa farsamada gabdhuhu bartaan. Xaarinkii waaye, daangaa ku jirta, cawo iyo qabo ayay isugu jiraan iyagoo kala nuuca. Dhiishan qabadaa laga sameeyaa, waad arkaysaa. Middan qori weeye, waa la qoraa. Kurbinkii bunka iyo ayaa lagu shubtaa.
Xaawo Abtidoon, agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug oo wasiirka soo dhoweysay, ayaa ka warantay ujeeddada bandhigan.
Marka kale waxaan leeyahay Wasiir Abshir iyo wasiiradaada garabkaaga fadhiyo, soo dhowaada. Dhaqankaana waa dhaqankii deegaanka Galmudug oo laydinku casuumay oo laydinku soo dhoweynayo oo la rabo in maamulka iyo deegaanka iyo caasimadda kor loogu qaado oo lagu dardargeliyo.
Cabdisamed Salaad Aadan, guddoomiye ku-xigeenka maamulka Dhuusamareeb, ayaa wasaaradda warfaafinta Galmudug u ballan qaaday in maamulkooda uu kala shaqayn doono sidii gacanta wasaaradda loogu soo celin lahaa goobihii muhiimka u ahaa shaqooyinkan.
Bulsho waxaa lagu hormariyaa wacyigooda in wax laga bedelo. Abwaanada iyo wasaaradda warfaafinta iyo tiimka hidiyaha dhaqanka hadday iskaashadaan, waa meesha bulshada laga jiheeyo oo wacyigooda wax laga bedelo. Waxaan ognahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, waxaa wax looga bedeli karaa in wacyigooda wax laga bedelo. Xoolaan siinaana wax uga bedeli karin, qof qof aanan ugu tegi karin. Waa fariin la gudbiyo oo bulshada la gaarsiiyo ayaa wax looga bedeli karaa. Wasiire iyo wasaaradda dhammaan soo dhowaada. Ilaahay hadduu idmo, waxaan idin kala shaqayn doonaa ka maamul caasimad ahaan xarumihii hanuuninta iyo hiddaha iyo arrimaha bulshada looga shaqay jiray inaan idinka saacidno, gacantiina ku soo celinno, aana idiin fududayno, Ilahay hadduu idmo.
Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Abshir Cabdi Shiiqow, ayaa ugu dambeyn isdul taagay marxaladaha ay soo martay waaxda dhaqanka ee wasaaradda, isagoo ballan qaaday in howshan lagu muujin doono waaxyaha kale ee raadiyaha iyo telefishinka oo ay rajadu tahay in dib loo howlgeliyo muddo ku siman 90-ka cisho ee nagu soo aadan.
Waxaan aada ugu faraxsanaa caawa in munaasabadan quruxda badan, furfurnaanshuhu ka muuqdo, macnaha badan leh, kana duwan xafladaha kale, in laygu soo dhoweeyo sharafay ii tahay, inkastoo aanan ogeyn inay soo dhoweyn tahay oo wasiirada markaan marti qaadaynay aan u haysanay dhaqanka inaan weyneynayn. Waan ogahay Maama Xaawo wakhti adag dheer dhibkiisa watay ayay ku soo dhex shaqaysay. Ilaa Galmudugtii hore bay waxay noo ahayd dhaqanka noo haysay. Tartamay u qayb gashay Muqdisho ayadoo reer Galmudug ku metelaysay, weliba ku soo guulaysatay. Waxaana u malaynaa, haddaana khaldanayn, intaan Galmudug joogay intaan arkay halka meelahoo dhaqan noocaanu yaallo oon ku arko aniga Galmudug. Runtii waxaan joognaa 10 maalin, 10 maalin iyo 11 maalina waxaan is leeyahay idaacaddii telefishin laguma hirgeli karin. Horena dabcan mar baa arrintaasi la gudagalay, laakiin waa lagu guuldaraysa inay sii shaqayso. Laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa, insha Allahu tacaala, 3da biloodoo nagu soo aadan 90 cisho gudahood in TV-gii iyo idaacaddiiba shaqeeyaan, haddii Ilaah yiraahdo. Hadda waxaan diyaarinay meeshii TV-gaas idaacadda la dhigi lahaa, waa diyaarinay. Waxaana lagu maqan yahay oo asbuucan wixii ka bilowda ateenadii dheereedoo Sanhurmuud oo kale inna loo dhiso oo hadda la sameeyo. Xafiisyadii sidoo kale waa diyaarinay. Qorshihii aan ku shaqayn lahayn 6da biloodoo soo socota waa diyaarinay. Baahidii Aan u baahnayna waa soo koobnay oo waa khulaasayno. Hadda waa naqaanaa meeshaan u jihaysanahay 10 maalin gudahood, insha Allah.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.